Bulshada degta deegaanka Shasha Cadde ee gobolka Togdheer ayaa isu soo baxyo ay ku muujinayaan taageeridda baaxadda leh ay u hayaan xisbiga Kulmiye waxay ka dhigeen deegaankaasi. Odayaasha waxgaradka, haldoorka iyo dhallinyarada deegaankaasi ayaa sheegay inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaanay sidoo kale waxgaradka deegaankani ay si kulul u dhaliileen xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Cadka waxaa ina taagay danaheenno aynu qabsanayno iyo xusbiga Kulmiyo oo aynu taageersannahay. Waa mid soo shaqeeyey oo si wanaagsan inoogu shaqeeyey, welina inoo shaqaynaya. Xusbiga Kulmiye ha noolaado.
Taageerayaasha xusbiga Kulmiye, Shasha Cadde haddaynu nahay waynu sii adkaynaynaa, u kala maqnaan mayno, rag iyo dumar. Kii meel dheer inaga jirana waa inoo imanaya, kii meel dhow joogana wuu imanaya.
Xusbigan Kulmiye waa nin la arkay midho dhalintiisii iyo waxqabadkiisii iyo nabadgel. Baanu nahay deegaanka Shansha Cadde, hal dabala weeye, waa Kulmiye.
Kulmiye iyo Siilaanyo way nala kifaaxeene kulkii laga carrow oo waxaa la degay koba barwaaqaad ee dhaqaalahan kordhaaya. Madaxweyne kaamila Ilaahaynagu kaalmeeye, koob dahaba buu leeyahay iyo koosho weeye. Muusena karkaar ku hayaa kaalin sharafeedee, waa geesi karam leh oo ninnimo lagu kulaalaayo, kor inuu u qaaduu rabaa.
Reer Shasha Caddow, sidaa aynu u soo baxnay, sida aynu isu muujinnay, sida aynu daacadda u nahay, sida aynu damiirkeenna iyo dadnimadeennaba ku taageeray danteenna halkii ay ku jirtay, aan u shaqayno, aan isugu xidhnaanno, aan waxba wada qabsanno, aan ahaanno inta ka hadhay xilliga dad kordhiya firfircoonaanshaha.
Haddaynu nahay Shansha Cadde, waxaynu u taagannahay oo wada nahay oo aan cidi inaga baydhsanayn nin cadhooday mooyiye Kulmiye. Nin cadhoodadoo sokeeyii wuu iska soo noqon.
Maayo waa wuxuu yidhi Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin, haddii aan laydinkay ragga maanta inoo halgamaya ee aynu daba soconnaa ee aynu raacaynaa ee aynu codkeenna siinaynaa waa raggii injirtu qaaxa ku cuntay ee iska maqnaaye. Haddii aan laydinkeeda leeya weeye. Waxaan leeyahay, waxaynu leenahay saddex ma laba maas waxaynoo hadhay bisha caawa mooye, sagaal kale aynoo hadhay. Sagaalkaa casho waxa weeye aad bafaydna waxba hayfarin, waa barbarkay ka baxdaan, waa bakayla qaleen.
Waddani xidhiir buu la leeyahay Soomaaliya, waana mid cad oo muuqata oo maragmadoona. Waxa weeye ninka Farmaajo ee madaxweynaha ka Soomaaliya wuxuu warqad u qoray ninka wakiilka uga ah Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, wakiilka khaaska ah ee xoghayaha Qaramada Midoobey Soomaaliya u fadhiya ayuu waraaq u diray. Waraaqadaa wuxuu ku leeyahay, anigu waan akhriyey, wuxuu ku leeyahay waxaanu dib u bilaabaynaa isku darkii baanu dib u bilaabaynaa. Waxa weeye markaa haddaynu nahay shicibka reer Somaliland, haddaynu nahay Kulmiye, haddaynu nahay reer Shasha Cadde, war miyaynu taa yeelaynaa?
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.